Tababarkan oo soconayay muddo 4 casho ah, kaasoo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boosaaso lagu barayay hogaaminta maamulka iyo maareynta, qancinta dadweynaha, xalinta khilaafaadka iyo wada shaqeynta ayaa loo soo gabagabeeyey. Munaasabad kooban oo lagu soo xereeyay tababarkan oo ka qabsantay hoolka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka Puntland, kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa degmada Boosaaso, xogeyaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Xasan Cali Basri oo ahaa tababarihii bixinayay aqoon kororsigan kana socday jaamacadda Boosaaso ayaa sheegay ujeedka tababarkan, halka qaar ka mid ah shaqaalihii ka faa'iidaystay ay dhankooda soo bandhigeen waxyaabaha ay tababarkani ku qaateen.
Ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaa in, maxay rahaa, shaqaalaha aqoontooda kor loo qaado, sidoo kale shaqaalaha inay dadweynaha isdhexgal la sameeyaan, sidoo kale shaqaalaha in wacyigooda kor loo qaado si dowladda hoose, maxay rahdaa, dakhligeeda kor loo qaado. Haddii shaqaalaha iyo, maxay rahdaa, agaasinka sare aqoontooda kor loo qaado, waxay imaanaysaa inay, maxay rahdaa, macaamilka shaqaalaha iyo macaamilka shaqaalaha dhexdooda ah iyo sidoo kale inay, maxay la macaamilaan guud ahaan dadweynaha kor u kacdo.
Waxaanu ka faa'iidnay barnaamijkan inaanu ku dhiirano inaanu insha Allah shaqada dardar gelino, bulshada u shaqayno, ogaano faa'iidooyinka ay leeyihiin qancinta macaamiisha, macaamilka dadka qaabka loola macaamilayo, sida dadka loo soo dhaweynayo, haddii ahaan lahayd team work gudaha ah iyo bannaankaba.
Maasha Allah, wuxuu ahaa tababarkeeni dhowrka beri noo socday tababar cajiiba oo aad iyo aad u wanaagsan, kaasoo ahaa korqaadida aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda hoose. Aad baan idinkaga mahad celinaya sida wanaagsan aad tababarka usoo xaadirteen. Insha Allah waxaan rajeynayaa cilmiga barateen inuu noqdo mid insha Allah aad ku hogaamisaaniin bulshada degmada Boosaaso insha Allah.
Wuxuu ahaa mid taabanaya nuxurka adeega, in la qanciyo macaamiisha dadweynaha, inay qanciyaan dadka mas-uuliyiinta ah ee xafiisyada jooga, inay dadka qanciyaan, in dadka loogu adeego hofnaan iyo si siman.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, kusimaha gudoomiyaha gobolka Bari ahna gudoomiye ku-xigeenka gobolka Axmed Cali Cabdulaahi iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa shaqaalahani kula dardaarmay in aqoonta tababarkani ku qaateen bulshada ugu faa'iideeyaan.
Waxaan rajaynayaa shaqaalaha iyaga iyo qaybaha iyaga kala duwan ee dowladda hoose oo tababarkan qaadanayay in wixii aanu qaadanay iyagoo ficil ah ee dadweynuhu naga arkaan, tacaamulkii hore tacaamul ka fiican ee naga arkaan. Run ahaantii muddo waxaa nagu qaadatay inaanu soo xulno ama kala hufno shaqaalihii hore oo ka shaqayn jiray degmada. Intaan waa intii aanu islahayn waa ugu aqoon badan tahay, waa ugu khibrad badan tahay, bulshada shaqada loo hayana si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto bay uga soo bixi karaan. Mar haddii aanu go'aansanay inay yihiin intii shaqada sida saxda u wadi lahaa, haddana waxaa waajib noqotay in tababaro la siiyo, capacitigooda kor loo qaado.
Wixii marka haddii laydinka tababaray oo laydinka wacyigeliyey oo la rabo inaad bulshada qancisaan oo iyagoo idin baahan ay haddii ilaahad maayo waxaad ka rabteen idin siiyaan, waa sharaf weeye. Aad iyo aad baan u boorinaynaa macallimiinta, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada iyo ciddii arrintan ka soo shaqaysay.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha gudaha ee dimuqraadiya federaalka, aad baan idinku hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada iyo tiimkiisana iyo baarlamaanka, xubnaha golaha deegaanka iyo shaqaalahaba sida wanaagsan oo wada shaqaynta ah oo had iyo jeer aad isugu xiran tihiin. Aad baan idinka mahad celinaynaa oo idinku ammaanaynaa. Waana in halkaas mar haddii aad siminaaro badan saa u gasheen, waa in laga dareemaa ee bulshadu si fudud siday ugu bixin lahayd, idinkuna horumarkii ee laydinka baahnaa, waajibaadkii laydinka baahnaa aada bulshada oo laydin xilsaa ugu qaban lahaydeen.
Gebagabadii, mas-uuliyiintan ayaa si wada jir ah shahaado sharaf u guddoonsiiyey shaqaalihii ka faa'iidaystay tababarkan. Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa In iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.